Sheekh, ninbaa xaaskiisii oo uur leh ka safray, intuu maqnaa ayay dhashay. Waxaa loo sheegay ilmihii inuu saqiiray. Isagoo weli maqan bay uur kale qaaday, isagoon weli imaan bay haddana wiil dhashay. Wiilkii isagoo nin weyn ah buu joogaa, ninkii buuna ku abtirsadaa. Odaygu wuxuu ku qanacsan yahay xukunka diinta ee wiilkaas xukunkiisu muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, asal allaha tabaaraka watacaala an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah, waan yajcala camalana khaalisan liwajhih. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, ilmahaasi ninkaa kuma abtirsan karo, aabbana uma ah. Maxaa yeelay ilmuhu nasabka waxyaaluhu ku yeesha waxaa ka mida in haweeneyda la qabo ay firaash tahay, isla markaana uu ka suuroobi karo ilmuhu caadatan inuu ninka ka suuroobi karo. Waa marka laga dhigayo alwaladu lilfiraash, yacni gogosha ayaa ilmaha iska leh, ilmo la isku qabsaday, haweeney la qabo ilmo ay dhashay ayaa laysku qabsaday. Marka waxaa loo xukumayaa ninka islaanta qaba way firaashkiisa tahay. Shardi culimmadu waxay ku xidhaan waa inay ninka ilmuhu suurtagal ka yahay caadada marka la fiiriyo. Hadduusan suurtagal ka ahayn markaa lama haleeshiin karo. Waxaa ka mid a maalan suuradan hadda su-aashu ku timid, islaan uur lahayd oo ninkeedu uur ku ogaa oo ilmihii dhashay oo uu ka dhintay, uurka labaad ee ilmaha labaad ay ku dhalayso ninkii suurtagalka ma ah, laanna mayna kulmin, wuu ka maqnaa, ilmihii hore caloosheeda ka soo baxa, ku kale isagu mayna is-arkinoo iyada mayna kulmin. Marka kama suuroobi karo ilmahan dambe, isaga kama suuroobi karo. Mar hadduusan ka suuroobi karaynin, alwaladu lilfiraash la dhihi maayo, ninka la haleeshiin maayo, waa ilmo aabba la'aan ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 563aad, 62aad, sheekh, timajare ayaan leeyahay, dhallinyarada jeego in loo jaro ayay rabaan, haddaan u jaro wax dembi ah miyaan ku yeelanayaa?
Nabigeenu sal alla alay wasalam kama fi saxiixayn nahaa can ilqazac, wuxuu rasuulku reebay sal alla alay wasalam qazaca waxa la yidhaahdo oo lagu fasiray in timaha madaxa qaarna la xiiro qaarna la daayo. Rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam. Xadiidka Abu Daawuudkuna wuxuu tilmaamayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu arkay ilmo yaroo sabi ah oo timihiisa qaarna xiiran yihiin qaarna la daayey. Kadibna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ixlaquu kullahu aw itrukuu kullahu, ama wada daaya timaha ama wada xiira buu rasuulku sal alla alay wasalam. Laakiin qaarna in la xiiro qaarna la daayo rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam. Arrinkaasi sida uu leeyahay alimaamu Nawawi caleyhi raxmatullah, culimmadu waa karaahaysteen. Sababta loo karaahaystay waxay leeyihiin ama suuradii bini aadamka ayuu fool xumaynaya, meesha dhallinyaradeennu quruxda moodayaan tashwiih baa ku jira, ama ma ahee tashabuh baa ku jiro, waa zayulyahuud, yacni waa qaab yahuudda laga soo gaadhay. Haddii marka ay ku darsato Inay dhallinyaradu dhaqankan uu yahay dhaqan gaalo laga soo minguuriyey, waxaa ku darmanaya markaa xadiidkii nabigu yidhi sal alla alay wasalam, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ciddii cid isu ekaysiiso dhaqamadooda qaata ayagu ka mid yahay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka dhaqan fiican ma aha, wabitaali hadduuna fiicnayna kan jaranaya qaabkaa timaha u jaranaya sax maaha, ka u jarayana ee wax kaga qaadanayana isaguna waa khalad. Waxa lagu qaadanayana say culimmadu badan qabaan, waxa lagu qaadanayana waa xaaraan ama waa karaaho. Sidaas daraaddeed haddaadan dawaabidda iyo shuruudda shareecadu u dhigtay timaxiiridda ka ganacsigeeda haddaadan ilaalin karaynin, iska daa oo ganacsi kale oo xalaala ka raadso. Haddaad ilaalin kartana muxuu ahay ka shaqayso, wallahu aclam.
Saddexaad, Sheekh, gurigayga mar kasta Suuratulbaqara ayaan ka daaraa qolka fadhiga, haddana fadhiga waan ku sheekaysanaa, ee dembi miyaa in qur-aankoo daaran la sheekaysto?
Haa, waa khalad weeye. Qur-aankoo daaran ama la akhrinayo ood maqlayso inaad ku dul sheekaysato waa khalad. Waa nooc oo qur-aankii qadarintuu mudnaa aadan siinaynin waay. Allah qur-aan kariimka wuxuu ku yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Qur-aanka markii la akhriyo oo la akhrinayo dhegaysta, intaa keliya laguma gaabanine u dheg raariciyaa la yidhi, wax kale ha ku mashquulina, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Nabiguna sal alla alay wasalam imaamka ina tujinaya markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: waidaa qara'a fa ansituu. Riwaayada Muslim, imaamku markuu qiraa'ada akhrinayo dheg raariciyo dhegaysta. Xataa waxaa laynoo diiday qur-aanku markuu dhegaheenna ku dhacayo imaamku akhrinaya faatixada oo lagu muransan yahay waxaan ahayn inaan akhrina laynoo diiday, qur-aan kale xataa iska daa wax kale. Yacni ma'muum baa tahay, imaamkaagii baa faatixada akhrinaya, yaa ku tujinaya, faatixada inaad akhrido oo weliba lagu muransan yahay wixii ka siyaadsan waxaa lagu yidhi qur-aan kale ha akhriyine, imaamka dhegayso, qiraa'adiisa dhegayso, qur-aanka dhegayso. Marka adigoon salaad ku jirin inaad waxyaalo kale ku mashquusho qur-aankii oo daaran ood maqlayso waa khalad. Haddii aadan dhegaysanaynin qur-aanka iska dami, hadduu daaran yahay dhegayso qur-aanka, sheekada iyo yacni waxyaalaha kale ka daa. Dalika waman yucadim shacaa'ir allah fa innaha min taqwa alquluub. Qur-aanka in la weyneeyaa la rabaa. Wallahu aclam.